Kala joogo dadku
Inuu ree Awdal dagaalami karo.
Inuu dhegeyso Shakaalow.
Miyaynay dadka bini'aadan Bini'aadan ahayn?
Ma in ree ma in ree Awdal, ma in ree Awdal dagaalamaan?
Weliba inay bislaadeen baan qabaa.
Imisay dagaalamayeen? Haa, yaa dagaal kaga adkaaday halkaa?
Dee adeerkaa Cali Adeerkaa Cali Taadhase, adeerkaa Cali Taadhasaba 50 sannadood buu qayliyeyey, isagoo qayliyayana god buu galay.
Ma qayliyeen Cali Tadhase, mayaanu dagaal ku dhiman? Muxuu ku dhintay?
Dee Dagaalku ku dhintay dagaal beeleed buu ahaa.
Dee maxaad sheegaysaa? Dagaal beeladu soo maaha.
Soomaalidu dagaal beeleed ma gashay? Ma dagaal kaga gashay Soomaalidu? Dagaal beeleed ma gashay?
Dagaalka
Dhegeyso, 1978 ayuu inagu lahaa inta kale way dagaalantaa wayna dirirtaa ee gadabuursigii daacadda ahaa haddana muxuu gaadhay?
Haddaba ma ahayn dee, adiga adigu sidaad u fasilatay baa sidaa ahaa walaale.
Maya, maya.
Adu marka gabaygan uu tirinaya anu Wajaalaan joogay, iyo ragayso Shakaal.
Markii dalka Walaal dhegeyso.
Wajaalaa joogay, Wajaalaan ka tiriyey.
Dhegeyso walaal. Walaal maqal, walaal maqal.
Kaaga jawaaba dee horta Shakaal adigu meel uma
Cumar, Cumar maqal. Adu waxaad wadaa 1993gii buu tiriyey, soo ma?
Ma odin.
May, may.
82kii buu tiriyey gabayga, maynana taariikhdiisa Wajaalu joogay.
82kii iyo 78dii maxay isdheer yihiin walaal? Waqti dheer uma ka
Dee hay iyo dhegeyso walaal.
Dhegeyso, 72kii maxaa laga dagaalami lahaa? Muxuu ahaayeen Shakaalow? Maxaa jiray?
Jabhaddii horyaal maya, baluyarkaadi Axmedow, jabhaddii horyaal la odhanayay.
82kii.
Jabhaddii horyaal la odhanayay soo ma ahayn markan gabayga la tiriyey?
Waa markii Markii horyaal baaba'day bay ahayd, haa.
Saa maad ogtaa? May, markii horyaal baaba joogtayba.
War horyaal 1979 baa ugu dambeysay dhulka, 80giiba ma soo gaarin.
Aniga maxaa 84kii soo kuwii markay diyaaradu garaaceen Wajaale yaa
84kii, 84kii.
84kii yaa ka saarayay dadka guryaha ku dumeen? Dib ugu noqo.
War walaal
Jabhaddii horyaal baa ka saartay.
War walaalaal War walaalaal.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Inaad shaqa dee.
Cali Shakaal, jabhadda Horyaal dowlad dhergi oo dhisan oo awood badan leh
afar iyo siddeetankii baa
War haaye Daheedha labaan kala haynaa.
ayay dagaalamaysay.
Eeg, horyaal 1979 baa ugu dambeysay horyaashii saxdii, 80giiba ma soo gaadhin, laakiin waxaa jiray jabhado googo'ay. Dee maqal walaal, waan kuu soo wadaayo walaal. Maya.
Dee Shakaal, anagii joognay baad nooga warramaysaa Wajaale.
Dameeraale magaalada Boorama soo ma joogo? Aw Cabdigelle soo ma joogo?
Weydii aduu.
May. Ma weydiinayay, aan ismaqallo. Jabhaday wadanayeen baan ku yidhi. Eeg, jabhaduhu markii ay baaba'day, dowladda Soomaaliya waxaan samaysay reer bay ahayd, way baaba'day, unugyaa markaa loola kala baxay. Aw Cabdigellaa qaar wadanayey, Dameeraalaa wadanayey, ninkii Colaad baa wadanayey, odaygii Makaldheere Cabdi Xasan baa wadanayey, wax lagu wada yaqaan bay ahayd. Ha, markaa jabhado googo'ay oo xoogoogii aan midayn oo meelo gaara kala fadhfadhiyay, qaar baa beri fadhiyey, qaar baa Wajaale joogay, qaar baa gudaha ku jira jaarre joogay oo buurta gaala gariya iyo dhulkaa wareegi jiray. Markaa laakiin ma lahayn maamul guud iyo network ma lahayn, ma fahamtay? Waa inaad fahantaan waxaan iyo aad aad u soo baadhaan. Markaa noocaasay ahayd walaalo. Way soo dhawaatay laakiin.
Anu Shakaalow mid baa kuu hubaa, anu Wajaalaan joogay. Horyaalo waxaan garanayaa Axmed Gureyna 21 cisho dagaal la gashay oo Wajaale ilaa Gabile gaadhsiisay, afraadna siday u waday ku geysay Jigjiga. Waa 81kii. Waxaa haystay mataqaanaa ciidanka militariga Soomaaliya odaygii waxaa haystay qaybta Wajaale waxaa haystay Geeda Carablo. Dabeetana xabashidaa weerar ku soo qaaday, 1500 oo askari bay ka dileen, ma fahantay?
War heedhe, dadkeennani imika ma waxaan sugaynaa Itoobiyaanka inay naga soo degaan?
Maya de waa Dagaalanaaye, iyo dhegeyso, dagaalku waa wax dhacaa.
War hadda ma waxaad u fadhidaan oo sugaysaan inay dowladda Itoobiya idinka soo dul degto?
Dagaalku waa wax dhacaa.
Ma iman karaa waxaas.
Maya, dagaalku waa wax dhacaa. Eeg, dhegeyso, dagaalku ma eeg ma 40-ka sanaha ku qiimay.
Axmedow, mataasaa loo fadhiyaa oo dadku u fadhiyaan. Wallaahi ceeb baa dhacday, wallaahi bilaahi.
Gurigu kaad sheegaysa maaha codsabe kaa la sheegaya maahe, i dhegeyso. Maye, maya, anu su'aal baad weydiisaa kuri, ma dhici kartaa kuri. Anigu raja qabaa baan kuri mugta de way samayn jireen, laakiin imkada laftigeedu rajo buuran baa jirta. Waxaan qabaa midda kale inay dadku
Oo ka imanaya movementka.
Update-koogu uu muxuu ahaa ka badan yahaan qabaa inta berigii hore la joogay.
Rajadu maxay tahay markaa? Ma movementka walaal? Aan fahma inaan fahanaan fiican.
Maya, ama mufradka ha ka yimaado ama Awdal State ha ka yimaado, laakiin magaca Awdal State iyo Gadabuursi buu ka imanayaa.
Waa gartay.
Ama meel dee taalkulayn meelo badan ha ka helaan ama meesha ha noqoto, laakiin arrintaas way imanaysaa, waan qaban rajada waa qaba kuley. Laakiin mid kale aan kula qaba anigu Shakaalow.
Waa gartay.
Waxaanan kula kaloo kula qabin Etoobiya inta ciidan iska soo dareereysato soo degaysa xeebihii oo imanaysaa, aniga weli arrintaa igama tegin. Waqti long time bay qaadanaysaa iyo waqti dheer anigu ma malaynayo.
Aragti Aragti odhanaysaa ma jirtaa Somaliland in dadkeenu qalabiyan quluubta u furaan oo bal waaban iska naho dalkeennii bay maamushaaye, iyadaba waxaan ka bedello oo bal dee aan toosisanno oo wixii tayo iyo tilmaan leh bal iyadaba aan ku eegno oo qaabkan ay u taalla maahay qaab kale oo wax aan u dhigno oon beer ahaan qabsano aya ka tashiga beelaha Gadabursi. Go'aan ma soo bixi karaa in Somaliland dambe wax lala yeesho oo si daacada loola socdo?
Anigu May ma qabo dadka maba liqayaan. Wuxuu niyo mataqaan alifka xumaad albaqra ku dhigama maqli jirtay.
Maya, mabda'aasi ma iman karaa? Maya.
May, anigu ma aaminsani, ma aaminsanin in intuu halkaa Gadabursi baasha intuu iska liqo.
Oo maxaad u aaminsanayn? Gadabursiga xooggiisu Somaliland buu taageeraay.
Ma eg taageerista iyo aaminista iyo kala saar iyo qofku inuu meesha iskala joogo mugti Gadabursigu
Arrinka waa lagu qayacniyo.
Maya, siyaasi siyaasi Gadabuursiya oo naf leh oo magac leh oo Somaliland diidan weligaa miyaad aragtay?
inaa Soomaalidu eeg waxaa jirta Gadabursigu haa.
Waa la muquuriyey.
Waxaan hubaa haddii la weydiiyo ma wada ogola.
Hadda su-aasha iga jawaab Axmedow, siyaasi Ah, Waayo.
Anaa kuu wada. Dhegeyso waayahay. Siyaasi Gadabursiya oo bahashaas laaba u ogolay ma jirto.
Siyaasi ummadda Soomaaliyeed siyaasi u taqaanoo Gadabuursi leeyahay oo Somalilandta diidan maad aragtay weligaa?
Aan kuu sheega dee shakaalow, siyaasigu joogto maba haba maalmo cusub bay baadaa.
Wuu jiraa, laakiin laabta ku haystaa
Eg siyaasigu
Maatideennana wax diidan iyo dadkeenna foqorahee yaaciyaacaye, laakiin dadka Gadabuursiga caqliga leh ee siyaasiyiinta ah Somaliland bay ku hoos jiraani.
Maya,
War bal miyaa taqaanaa qof Awdal State oo wax bartay maa taqaanaan oo siyaasi ah?
Anaa kuu garanaya. Anaa kuu garanaya. Dhegeyso. Dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Anaa ku garanaya.
Waa kuma?
Kuwa qurbaha nala joogay oo diidanaa.
Waa kuma? Da wax noo sheeg.
Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi.
Maxamed Cali aw Cabdi ah?
Ah.
Muxuu yahay?
Hee.
Waa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka.
Ma Awdal State ba?
War heedhe.
Awdal State laabta ku haystaa, laakiin wuxuu ka sharaxay yahay xisbiga Wadani.
Dadka way noo raray.
Oo waa Awdal State ba ninka Somaliland u sharaxan?
Waa Left Awdal State weeyaan, Jarmalku uu kaga qayb galay xafladda Awdal State.
Oo xaflad buu kaga qayb galay Jarmalka ah Awdal State ku-xigeenkan Wadani?
Ah.
Ma hubtaa hadalka?
Waan kaa hubaaniyo.
Oo adigu yaa tahay?
Anigu nin reer Nuur anag.
Oo xogtaa waad haysaa?
Waan hayaa xogta.
Wax sawira ma ka haysaayo igu aan ku ballaarin karo?
Ma odayga?
Maya, kada balaanooda.
Isagoo Awdal State jooga.
Cid wax ka qaadaysaa male hadda anigu Hargeysa.
Maya de, maya, maya de, xaqiiquun baan ku weydiiyey anigu de ma ihi, laakiin waan yar yaabay ninka dhan ee Wadani u tartamaya ee labaad ayaa xafladda Awdal State ka qayb galay. Hadda shirkii reer Nuure ka dhacay Jarmalka Awdal State ma ahayn haddaad kaa ku qaldays.
Dhalinyartuna way joogtay reer Awdal State.
Markaa shirku ma Awdal State baa lagaga hadlayay?
Awdal State iyo reer Nuur iyo wax walba la isku dhex jiray, niyo safarro kuma kala baarmaya.
Maxaa lagaga hadlayay? Ajanduhu muxuu ahaa laga hadlayay?
Waxaa laga hadlayay suldaankii reer Nuur ee gaboobay, maxaan ku dhahay, iminka haddana suldaan kale ay doorteen, Cabdiwahaab ay doorteen Safarro.
Maxay de taasi Awdal State ma ahee.
Yaa dhalinyar Awdal State taageero reer Nuur ayaa joogay meesha.
Oo Awdal State baa lagaga hadlay? Awdal State baa lagaga hadlay shirkaa miyaa?
Haa, waa lagala hadlay niyo, waayahay laabteedan ku haysanaa. Haddaan fahmi weyno nimankana annagaa war cad nii keenina, markaa waxaan noqono madaxweyne ku-xigeen haddaan nahay beesha reer Nuur.
Oo markaad madaxweyne ku-xigeen noqotaad ayaad maxaad qabanaysaan?
Iyo haddii samaroonka lasii waayo, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u lahaayeen haadhe way maqlasaa dee annagaa idiin soo sheegayna odhanayna reerkan inagu kala kaxeeya. Markaa un ha lagu eegaa la yidhi reer Nuurka warcad ka keenaya nimankan.
Waaba waa lee casbe, bal waayahay. Cabdi Boorama soo qabsaday oo kaa yaabay, oo kaa yaabay maanta sir badan baad qarxisay.
Waraa Shakaal.
Qolkaagu Hadalkana uu duuban yahay, ma ogtahay?
Oo Shakaal.
Aad iyo aad, Suldaan Cabdi.
War ii waran saaxiib, maxaad haysaa?
Hadalkaagu wuu duuban yahay saaxiib, qolkan uu ku duuban yahay.
Hargeysa joogaa, cid wax iga qaadi kartaa male Awdal State.
Maya, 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 ninkana Daawud State aan la yaabay, ma garan.
Weliba halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Awdal State Maxamed Cabdilaahi Obsiye, adeerka qaaliga.
Marka adeerkaa Obsiye iyo Maxamed Cali may wada socdaan?
Waayo.
Oo mabaadii bay wada aaminsan yihiin?
Waayo, laabtaan ku haysanaa waayaha.
Maxay aaminsan yihiin marka?
War waxba ma aaminsana Shakaale, ee idhigeyso Shakaalow. War Shakaal.
Bal de Cabdi aan wareysana ninkana u kaadina.
Waa ninkani waa laandheeray, waaba ballaariyey.
Oo ninkani wuxuu ka sheekeynaya, aduma waxaad moodaysaa wax dhibaato weyn miyaad moodaysaa, Shakaala?
Ma dhib maaha, waa xog fiican weeye. Aad iyo aad.
Dhibaato
Dee xog fiican maaha, xog fiican maaha. Aduu kaa dhigayaa SNM inaad tahay, isaguna been buu sheeganayaa inuu Awdal State yahay, Shakaalo. Adigu laakiinse dhinac kalaad u socda. Laa ilaaha illa Allah.
Maya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Obsiye.
Laa ilaaha illa Allah.
Obsiye, faahiyo yar sugda, faahiyo. Obsiye waxa uu sheegay inuu
Iska galay, waa iska wada waxaaga.
War bal inaadeer joogso, war bal ii kahaadi inaadeer.
Jabuuti buu joogay.
Obsiye wuxuu sheegay inuu mucaarad ku yahay Muuse, Somalilandna jecel yahay, soo maa?
Waar adeerkay weya, ninkaa gaadhigiisaan masaxay.
Maadaa gaadhigiisa masaxay?
Haa, Ilaahay buu soo Suudaan baa wada joogi jirnay, Juba.
Waayahay niyo, arrinka maad iska daysid walaalow, oo ninkaasi han siyaasadeed buu leeyahay.
Anigu hadda ninkan waxaan u arkaa hal shay keliyuunbaa ninkan u arkaa anigu, Shakaalo, hadda.
Maya, inaad ka daa hadalka ha ku soo celin.
Mayde, anu hal shay un baan u arkaa. Anu waxaan u arkaa uun niman Somalilander inuu ka dhigayo niman Awdal State oo privilege uu siinayo.
Labadaba waan isku wadnaa anagu, labadaba.
Man, labadaba waan isku wadnaa, arrin maaha. Anu waxaan kuu arkaa niman Somalilander inaad ka dhigayso Awdal State aad ka dhigayso ood been samaynayso oo qadiyadda Awdal State mastermind aad ku samaynayso.
Ciidan dhisan
Horta yaro dhegaysa adeer, midaan kuu sheegay.
Yar dhegeysa hadda, Axmedow.
Anu kelmad baan kuu sheegay. Laakiin anu kelmad baan kuu sheegay. Anu waxaan kuu arkaa nin u samaynaya blackmail ku samaynaya niman Somalilandera, ka dhigaya niman qadiyadda Gadabuursiga jecel oo qadiyadda Gadabuursiga wada oo fariida. Dhagax baad rabtaa laba shimbirood inaad ku wada disho. Hadhowna waxaad rabtaa inaad ku been abuurato qadiyadda oo aad tidhaahdo annagoo reenuura ayaa qadiyad leh oo mujaahidiina oo Gadabuursiga waxaan u samayna, adoo Somalilandera. Waa been. Awdal State maaha Obsiiye.
Calool xumaa ku haysa
Ninkan Maxamed Cali la yidhaahdaana Awdal State maaha. Labaduba waa niman Somalilander ah, purely, seriously.
Waa Obsiye iyo Maxamed Cali.
Iyo Maxamed Caliba, labadu waa niman Somalilander ah, laakiinse been kuma samayn kartid inay yihiin Awdal State.
Sax, sax, qabaa. Awdal State maaha.
Waxaasi waa waxaad ku qaraabataane dumarka aad ku baarataan waa huuhaa.
Ina caga weynow, ina afweynow, kama yeelayna.